Caawa waxaa ogtihiin in magaalada la qorsheynayo inuu ku qabsoomo showga oo ay dhiganayso gabar Muqdisho, hees aad ay uga xanaaqeen weliba dadka koonfurta degan.
Marwaan waxaa lagu soo dhaweeyey Hargeysa, 5 bilooduu joogo, waa dhaclaysanaya, lasoo dhaweeyo meel walba, show kala xiran ayuu ku qabsaday. Dolaraa lagu galaa haddii la rabo, dadaa boqolka saas ugu daadinaa. Maxay ka qaadayaan marka? Ii sheeg, waxba kama guri karaan showga ma hor istaag.
Dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqa.
Hotelka Haboon Nuura ay ku qabsan rabtay showga gebi ahaanba jug, gebi ahaanba jug, gebi ahaanba jug. Waxay taagan tahay Haboon Nuura shalay Amxaar naga doorata, annaga ma qof Amxaar iga doortay ayaa show dalkii ku qabsanayo? Balan waayo, waa hura nafteeda hura way jug. Ugu dambeyn Haboon Nuura showgeeda wax istaajiye waa la lacsanaa. Wax showgeeda ka hadlo oday ciyaal Xamar oo maaragtay aan ahay waa la waayay. Haddaba Arsenal ciyaal Xamar aa soo baxa, Arsenal ciyaal Xamar aa soo baxa, bacmadow wataa. Showga hotelka ay ku qabsanayso waxaa ku balanaya tahay inaan jugtiisa kiciyo. Hooyada hadhow baroor rabto cunugeeda hadda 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 ha ceshato. Yaa jugtu waa socotaa. Hadda maxaa sameeyee? Muus isdeji. Gabadhan halkaas kaa muuqata, hal sano ka hor magaalada Muqdisho waxay ay sheegtay in ay isla markaasiiba Amxaare ay ku tilmaamtay. Haddaba gabadha halkaas kaaga muuqata maanta waxa ay sheegtay in hotelka ay ku qabsan doonto showga gabadhani, bacmadow qaraxa ay geen doonto joog. Laakiinse midaa idin weydiiyey, Arsenal ciyaal Xamar miya? Heestii Amxaarada waa ka xanaaqeynay. Heesaha Amxaarada may dhegeystaan? Haddaba ma lihin cadow ka daran Xamar. Heesta aad may dhegeysteen? Ya ma lihin cadow ka daran Xamar ay dhegeysteen? Ya waxa ay taagan tahay naag iga dooratay Amxaar ma inta dalkayga imaado ay show ku qabsay soo istaagtay? Maya, bacmadow qaraxa wataa, waa soo qarxinaya taagantii. Bal muamadan muuqaalkeeda hal mar ila dhegeyso.
Dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaalo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataa, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-ka dollaraan ku galaa. Waxaan inii sheegaya, hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay.
Waa loogu digay, nin loo digay, nin kuu digay kuma dilin lahaa. Lahaa alaabtan mar haddaan kuu digo waasaan kuugu digay. Haddaba gabadhani waa ciyaal Xamar, Arsenalna waa Arsenal, ciyaal Xamar waa mujeedaa lagu leeyahay. Qaraxaan wato maaragtaa qaraxaan wato, kaasna waa wataa, hormuudkaasna waa wataa. Jug hal maraan ku tuuraa. Sheekadii waxaa waa marka adoo shalay Amxaar iga doortay baa maanta dalkayga show ku qabsanaysaa. Showga Dayaxdan Lushaa baajiye wey show asagaa ciyaal Xamar u qaban rabo, laakiinse caaway ku beegan tahay xilliga showga la qabanayo waa caawa waaye. Haddii dad caawa show qabsan rabo, ciyaal Xamar ee showgay qabsan rabaan, iyadana showgay qabsan rabtaa, laakiin showgeeda liinbambeelaa jirta, liinbambeele. Naag Arsenal oo ciyaal Xamar ah liinbambeele wadaa showga oo Haboon Nuura u wadaa. Haboon Nuuray rabtaa inay siiso, inay dhahday rabtaa, "Walaale, liintan iyo cab." Yaa Hargeysa liinaa uga soo tagto waa ku ogahaye, bal tan cab. Tii Hargeysa marka waxaa waaye tii Hargeysa xabsigaa gele, waa xabsigaas isaga dhex qadina, isaga dhex quraacane, laakiin liinteeda waxaa waaye hal maraa lagu cabsiinaa. Nafturiq aa lagu dhahaa, nafturiq, team nafturiq, waa team nafturiq. Haddaba gabadhani muuqaalkeeda aada u baahayaa, waxa ayna sheegtay in Showgaasi aynaan qaban karin gabadhan loogu magacaabo Haboon Nuura, hadday qabatane lagu barooran doono. Sidoo kale waxaa la raaciyey ciyaal Xamar naay aniga naag shalaytana diiday oo Amxaar naga dooratay, maanta dalkayga show kuma qabsanayso. Hadhow hooyadii barooran rabtoy, wiilkeeda wiilkaaga hadda cesho, wiilkaygaa liiga dilay hadhow haddaad ii rabto, hadda wiilkaaga cesho. Maamada Haboon Nuura kaliya uma digin, hooyooyinka ciyaar Xamarne waa u digin. Hadda waa yahay, maxaa la sameeyaa? Waa indhaha ka fiirsan waay. Caawa wixii dhacaa ma sugaynaaba. Koley Dayax Dalnuurshane wuxuu qaban rabaa show, ciyaar Xamar show qaban rabaa. Bal waxaad ila daawataa muuqaalka faahfaahinta gabadhani iyo Haboon Nuur waxaa laga leeyahay xilliga showga la qaban rabo. Bal muuqaaladan ila daawo.
Dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaan habeen jacayl ma naqaano.
Way cusub, way cusub.
Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataaho, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-kaas dollaraan ku galaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhinta meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le-atay, hadhowataba maanan ogeyn ha dhihinina. Waa inay salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa jirta gabar nooga timid Hargeysoo tiri ummadda Islaamka oo Xamar ku nool waxaa iiga qaymo badan Amxaarka Itoobiyaanka ah. Haddana show way soo doonatay. Haddaan ummadda Islaamka oo Soomaaliyeed nahay oo Muqdisho ku sugan, waxaan rabaa habeenka ay leedahay show baan qabsanayaa. Horta showga waxaa la ii sheegay, weliga show ma tegin, in $25 lagu galaayo. $25 iska daaya, waxaan rabaa inaan 100-kaas dollar ku galo.
Way cusub, way cusub.
100-kaas dollar ma ujeedin inaan ku galo. Ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa, hadhow wixii barooro doono inaysan aadin showga, laakiin aniga iyo ayadu waa isbaraynaa. Waxaanan ku hadlayaa afka Islaamka ayaan ku hadlayaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le-atay, hadhowataba maanan ogeyn ha dhihinina. Waxaan inii sheegayaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annaga sida biniaadama dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annagu habeen jacayl wax la yidhaha ma naqaano, islaamaan nahay. Ka dhacdo aniga iyo Habboon waa isbaranaynaa. Habboon Nuuro waa gabadha la yidhaha Habboon Nuuro.
Waa cusub, way cusub, way cusub.
Iyo aan Islaamka nahay waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataaho, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. Dad badanaa Xamar ayadoo meelaha ayadoo difaac askaraa waardiyeyne iyo waxaas waa maqlay, laakiin askaru ima celi doonto. Anaa iniin sheegayo, askaru ima celi doonto. 100-kaas dollaraan wataa iyo wax ka badanba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-kaas dollaraan ku galaa. Waxaa keenay Muqdisho gabadhan nin la yidhaahdo Marwaan Yare. Marwaan Yare, waxaan u sheegayaa gabadhan aad keenta iyo adigaba inaad ku nafwey doontaan meeshaas oo qaatulxumo ku dambay doontaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Inaad qaatulxumo ku dhiman doontaan ayaan iniin sheegayaa. Amxaaradii shalay aadahayda waa nooga kiin fiican tahay. Eed ka doona lacagta. War dadka Muqdisho joogow, war dadka Muqdisho ku noolow oo ila joogow, waxaan idiin sheegayaa 25-ta dollaroo naagtii shalay dhehayda Amxaara iiga roon intaan Xamar dadka jooga Amxaara iga xigto dad gabadhii dhehayda 25-ta dollaraad ku bixinaydaan dad masaakiina oo liito oo danyara oo laguhu ka go-een oo tuugsado siiya.
Way cusub, way cusub.
Maxaad naag qaawan lacagta ugu bixinaysaa? War haddaad dad islaama tihiinaan iniin sheegayaa, maalin kasta yaan laydin addoonsan. War qofkiina Hargeysa taga waa la xiraa.
Way cusub, way cusub.
Haa, qofkiina dadkiina Hargeysa markay tagaan reer Xamarka waa la xiraa. War adinku xaggaa la adyihiin? Lacagtaas aan gacanta ku haayo waa $100. Waad u jeediinaan u malaynayaa. Waan awoodaa masaakiinta anigu aan sheegaya inaan siiyo, laakiin waxaanan u sii haynin qorshaha aan wataa ka weyn, qorshaha aan wata anigu aa ka weyn. Insha Allah, Allana ayaa garab isiinayo.
Allaan garab ka sugaya, Allah garab.
Waa cusub. Way cusub, way cusub.
In magaalada la qorsheynayo in uu ku qabsoomo show, showga oo ay dhiganayso gabar Muqdisho, hees aad ay uga xanaaqeen weliba dadka koonfurta degan oo dhan soo qaaday, Habboon. Marka heesta waxaa ka mid ahaa "Ma lihin col ka xun macnihii Xamar".
Waaye.
Marka hadda waxaa soo kordhay arrin yaab leh. Gabadhii issuegeeda marka hore baraha bulshada un keliya Hadda uuba imaaday laamaha amniga, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska ayaa dhinaca, dhinacna waa iyada iyo dad kale oo difaacaya.
Waa cusub. Way cusub, way cusub.
Gabadha waxaa laga codsaday laguna xiray shuruud culus. Shuruudda waxaa ka mid ah inay si public ah oo rasmi ah, official ah, usoo istaagto, dadka u weydiisato raaligelin, ay dhahdo cafisaan weydiisanaa, qaladka shalay iga dhacay raaligelin ka bixinaa.
Waaye. Waa cusub. Way cusub, way cusub.
Waana ka soo laabtay. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed warkii ani dhankii ka imaaday ee qaybta aan ka ahaa fanaaniintaas waa ka tanaasulay, waa ka raaligelinaa inay dhahdaa la rabaa. Saasay ku adkaysanooyin booliiskiina waa sugid. Haddii kale caaba kib lagama siinaya la dhahay show, qofkii tagana xabsigoo galaa, iyada naftigeeda in la xirana khataray u suganta saasay.
Waaye.
Adi markaa fiirisid laamaha amniga dhinaca iyo iyada dadka oo dhinaca
Waa cusub. Way cusub, way cusub.
In suuragal ay noqon karto hadalka ka soo baxay, macnihii dhinaca difaaca iyada Jawaahir Baarqabaa kamid a, maamo saameyn badan le waay. Waxaa kamid ah meesha lagu qabanayo maaragtay hoteelka Cabdullaahi, nin saameyn leh waaye. Dhalinyarada dhinaca ordaysa rag badan oo saameyn lahaa ku jira, dhinacaana rag kale oo amniga ka shaqeeya oo waxaan iyo nabadgelyadooda hadday rabaan fuusto kuu riixi karaa jooga.
Waaye.
Marka yay tiisa tahay mid dhaqangali karta? Ani waxaan aaminsanahay iyadoo maaragtay la dheelisanaynin, haddana laamaha amniga markasta markuu amni imaado ayagaa jidadka xiraa, ayagaa meelaha laga soo galay ammaankii sugaaya, fuustay riixi karaan.
Waa cusub. Way cusub, way cusub.
Tusaalooyinka ugu sahlan ay samayn karaan waxaa kamid ah inay dhahaan aagan waaba ka shaqeeya, aagan baabuur ma soo gali karto, waxaan dareemaynaa xaalad inay ka dhici rabto. Yaa imaanaya marka? Yaase qasbi kara oo dhihi kara ma jirto?
Waaye.
Marka gabadhaas waa talo iyada caafimaadkeeda ah una fiican, waxaa waaye inay raaligelin iska bixiso. Wax weyn maaha raaligelinta.
Waa cusub.
Raaligelin sidoo kale Raaligelinta wax qalbiyan way noqon kartaa, wax xeeladaysan way noqon kartaa.
Way cusub, way cusub.
Inkastoo aan jecleen in ani gabartan loo dhibo oo maanta la iska daba wareego, haddana haddii baasha markaan laisku fahmin, ha iska raaligeliso. Asalaamu calaykum.